Marka inaadan waxaan kuri waxaas waa lasoo afjaraya afarta hore ee xunxun iyo afarta horgale. Waxaan kuri dadkan daba socda inaadan waa in laga bilaaba iyaga. Ninka saldhigga booliska haysta, odayga xun ee suldaanka isku sheegaya inuu wax xalinayo, waa in intaa laga bilaabaa. Ma fahantay? Waa in wax la iska celiya. Inaad nimankan xunxun ee eydee tobigaaga raba inay kaa leexiyaan ee ku soo koraya dabadooda meeshan walwaalayana iska tuuro. Nin quro Garxajis ha soo qabsan, tobigyadaadana yaa lagaa leexin. Ninkii inanta dilay iyagu ahaa, foosto ay soo tuureen weeyaan. Ma fahantay? In adeer Gebili iyagu wax isleen galbeed ka bilaaba, wallahi Hargeysa lagaga dhex bilaabaya, madaxtooyada lagaga bilaabaya, meel allaale meesha fadhiyaan baa laga saaraya kalaabta toon iyo maxaa lagu celin doonaa.
Aad iyo aad ku socon.
Meydkaygiiyo galaaseer ku jirana waxyaaba 100 waxoo kale haddaad soo dhigtaan, wallaahi bilaahi talla inaanan 100 jambalo.
Khadkaa kaa yar culus baa u malaynaya inaad Safiyaay.
Haa, inaadeer, khadkaa iga xunba, telefoonkaa iga xunba, wuu salantaynayaa inaadeer.
Ha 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 ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ku socon.
Markaa Jambalada ay soo tuurayaan cid u joojinaysaa ma jirto. Inantaa la dilaya mar qura qof qura Subeer Awalow inantaa wax lagu dhuftay ha ka hadlina. Ninku waa Garxajis, waa sheeko foosto ah. Meydkeenni baa galaaseer ku jira, taliyaheenni baa galaaseerka ku jira. Inaadeer, waa in arrinta taliye.
Ha, Safiya, khadkaa ka yar culus baan u malaynayaa.
Safiya, idagoo soo noqo.
Ha, wuu ku agaagaya intaad degto soo noqo Safiya. Aad iyo aad. Wareedha, anugu waxaan aaminsanahay inaad wax Subeer Awal la yidhaa ma jirtaan aaminsanahay, sababtoo ah inaad reerkii Subeer Awal dad isku duuban oo hadli karaya oo wuxuu dhacsan karaya maaha. Marka inaad Subeer Awalnimada intaad halkaa naga dhigtaan, war nin walowba jufadaada fuul, annagu annagaa u tashanayna waxa weeyaan geerida nagu dhacday iyo taliyaha iyagiyo sidaan uga tashanano annagoo Jibraa Boqor ay noo taallaa. Subeer Awalow, adigoo wixii kaa maqan raadso. Subeer Awaliyada annagu saaca laga bilaabo inaadeer waxba ma qabanaysa deba been baan isku sheegnaa iboy. Inaadeer wax Subeer Awal la yidhaahdaa ma jirto. Suldaankii baa keligii u hadlaya, Suldaan Sabaystaa keligii hadlaya oo Xuseen Abukornimo wax ku raadsanaya. Dee inaad erka Jibra Abukorna Jibra Abukornimadiisa wax ku raadsado. Waa nin walaba jufadaada fuul. Maxaa la iskaga xuquuqaya Subeer Awalnimada? Maxay ahayd? Waa ninka Ciise Muuse no Ciise Muusenimadaada fuul, ka Sacad Muuse Sacad Muusihiisa ha fadhiisto. Weliba Sacad Muuse nin walbaba jufadiisa ha sii fadhiista. Inaadeer waysan ahayn dee Subeer Awalnimo haddii wax lagu raadinayo, ma 18 cishu waxa weeyaan meydkeenu talaagad ku jiri lahaa hooyadii nacalaa ku yaalay. Waa runtaa laydiin sheegaya inaadeer. Midda kale inaadeer, ceebta taagni waxa weeye suldaankii guud amaba dadkii salaadiinta Subeer Awal inoogu hadlayay afkooga ayaa inaadeer nin walbaaba jifadiisii fadhiya Xuseen Abukornimo ku hadlaya. Haye, annagu markaa maxaan nahay? Odayaal ma nihin? Odayaal ma nihin miyaayo? Ma hadli karano? War odaygii Xuseen Abukor Ilaahay ka dhaliya hadduu Xuseen Abukornimo ku hadlayo, dee odayaashii Jibra Abukor oo hawshan idinka idiin taallaa. Cabdi Calina inaad Subeer Awal kamuu dhimane, Jibra Abukor buu ka dhintee. Odayaashii Jibra Abukor ha hadlaan oo ha ka hadlaan hawsha taalla, hooyadood ha wasaane. Haddii kale qoortaa laga wada jaro odayaasha. Mayi inaadeer, wallaahi bal kaale inaadeer Seerwa Jaalow, kaale inaadeer, wallaahi bilaahi tolaahi inaadeer xaqiiqada waad ogtahay. Kaalay tolkaa halkan kala hadal inaadeer, Ilaahay baa kaa dhaliyey Jibra Abukore. Bal inaadeer Seerwa Jaalow, kaalay dadka runta u sheeg inaadeer. Subeer Awal kanaad saaran tahay iska dhigo inaadeer, Jibra Abukornimadaada fuulta. Seerwa Jaalow, maxaa qaldan?
Waar wuu ku salaamaya inaad afyeenko.
Ma kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Waar heedha dad GB ban inaad wax wey waxba sameynayna, maxaanu markaa tolka iyo Subeer Awal iyo Sacad Muuse maxaanu ku jaahilina
Inaadeer anigu waxaan la yaabay waxa weeyaan inaadeer arinta iga dhaadhici weydo waxa weeye odayaashii inaadeer tolku uu lahaaye Subeer Awal uu lahaa ayaa inaadeer jufooyinkoogii fadhiyo Xuseen Abukornimo ku hadlaye. Inaadeer maxaa la iska raadsanaya Seerwo Jaalow? Maxaa lagu wada hadlaya? Maxay tahay markaa?
Kuwaas way kuwimi kuwan u hadlay ayaa dhawey taliyaha.
Suldaan Sabaysta inaadeer kamuu hadal dilkii maalinta dhaweyd dhacay oo qoyanaaye. Inaadeer ninkii gorayaco lagu dilay dhowr sano ka hor buu ka hadlayay inaadeer macan, mar keliyana kuma soo hadal qaadin. Marka halkaa maxaa kaaga cad?
Dee Sabays inuu yahay Cabdullahi Saacad moogtay horta nin kale Dila Xuseen Abubakar waa Sacad Muuse dee oo dhammaystiran suma ogid Sabayse dee waa Cabdullahi Saacad.
Haye, markaa inaga maxay uga hadli leeyihin inaadeer arrimaheena iyo waxeena?
Inaad waa odayaashii dhaweyd Odayaashan Jibriil Abubakar baa nijaasa ma garatay?
Arrinka dhacay.
Nijaaska lagu dalacayaa ma garat.
Wallaahi bilaahi wallaahi waa nijaas Dhasho lagu guurown hooyadooda hawasaane $100ka loo diray wax weyn u haystaan.
Haa. Marka Waxa dadka waxaad ummadda dhibaatada ku haya ee halkan agabar imika agabaro waxa weeye gabdha lagu dhaawacay oo dad la xidhxidhay oo dhibaata ka dhacdayba, haddana waxa weeyaan la safeeyey nimankii wax geystay, ma garat. Iminka odayaashii xumaaya dhaqanka hagaa jooga. Marka inaad eer odayaashan eydan ayadu dhashayba dadkii waxa weeye halaagaya oo usoo horseedaya waxyaabahan iyo dhibaatooyinkan, ma garat. Ee inagu horta haynu dee iska bilowno, odayaasha runta ha loo sheego eydan ayadu dhashay, ma garatay.
Haa, may wallaahi runtaa loo sheegayaa in adeer inta runta loo sheegaa weliba haa.
Wallahi wallahi intaynaan dee Sacad Muuse iyo Subeer Awal, intaynaan Sacad Muuse iyo Subeer Awal waxba inaad waxa weeye nooga tegin. Dee odayaashiina aynu ka bilowna inaad meesaayan Jibraa Bakro afayeen.
May, sidaa weeyaan in adeer, sidaa weeyaan. Aniguna wallaahi in adeer anigu Subeer walna uma taalo, Sacad Muusena in adeer uma taalo, hawshan inaga inoo taalla. Inagu in adeer inaynu ka hadalno oo ka jawaabno, hadday dhalinyarteena tahay, hadday odayaasheena tahay weyn. In adeer maanta ceeb waa la ogaa, dhakhtarka weyn wuu buuxay in adeer, cid walba fiidiyooda way aragtay. Meesha in adeer dumarkii ay damqanayaan ee dumarkii Jibriil Abubakar ay diideen wallaahi in talaagada laga saaro meydka, ayaa waxa weeye rag horkacayo caada qaashtayaal oo Jibriil Abubakar ku abtirsanayaana ay xagga dowladda ka socdeen. Marka in adeer maxaa horgalka inaga dhigay?
Jibriil Abubakar inay aarsadaan inaad easy way, aad bay u fududay, waayo dee deegaankeena aad baa loo joogaa, ma garatay. Hadday taliyatay iyo hadday shacab tahayba, ma garat.
Dee aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Haa, waanu helaynaa in adeer saacadaasaa la helayaa, boqolaal baa kurka laga jari karaa, Wajaale la dhex fadhiisan karaa, Gebile bay ka buuxaan, deegaankao dhan way joogaan, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba oo reerkaas, ma garat. Waanu aarsan karaa in adeer, waa easy. Laakiin waxay noo hortaagan ee dhalinyarada xiniyaha haya ee reerka xiniyaha haya ee nacalaaboodkale waxa weeyaan halkan ku jira waa odayaasha weeye, koofiyad baclayaasha, ma garad. Markaa dhalinyaradu ha baxdaniyo oo Gebile ha ka hadasho, Wajaale ha ka hadasho, ha tiraahdo nacalaa hooyadii ku yaalle naga soo hagaaga dee, ha tiraahdo oo warkacad ha sheegto in adeer oo ha hanjabto oo odayaashan hala dhangadeeyaniyo. Wallaahi wallaahi yaa.
May, sidaa weeyaa in adeer, wallaahi runta intaa in ka badan lama aamusnaan karo. Arrimaha noocan lagama aamusnaan karo in adeer.
Miyaynu hadlaynaa in adeer hadal un dee la wadi maayo, hadal un la wadi maayo.
Haa, Odayaashana in badan baa waxa weeyaan laga aamusee inaad ergebile ha soo dhaafaan oo dadka wax la qaybsadaan. Koofiyad bacalayaashan, koofiyad bacalayaashu dhaleen ee wada cabsoonaya eed moodo in wada fiidiyada laga hayo. War kaalay runta wax la qaybsada dhe.
Harmay dhalinyaradu Iminka waqti baa la qabanayaa, dhalinyaradu waqti ha qabato. Waqtigaa haddii laga soo bixi waayo adeer, waxa weeye 100 qof madaxa laga jaro oo yusra artee, ma garata, oo nimankaas wallahi wallaahi oo deegaankeena jooga madaxa laga jaro, adduunyada baa isu rogmatabay so iyagu.
War maxaa deegaankooda deegaankiina ka dooni? Hargeysa ka buuxaane.
Dee Hargeysa maani deegaankeena ahayn.
Meesha ninka lagu dilay dee waa Hargeysa marxuumka ee kurka ka jaraday.
Hargeysa Hargeysa maani deegaankeena ahayn. Hargeysa ma iyadoo haysataa dee Hargeysa.
De Ha ahaatee Maxamed ka dooniba Gebile iyo dhulalkaas Maxamed ka raadsanba iyo Wajaale. Hargeysa ninka lagu dilay oo welibana dil fool xun loogu geystay oo gobonimada ka baxsanay, toorey ku toorreydii ku dileen, de ku dilay ilaa rag bidi ka dhigay.
Tooriyo inaad wax ka daran baa lagu dilaya inaad waa la silcinaya, ma garata. Muhiimaddu ninka
May wallaahi in adeer wallaahi
Wallaahi wallaahi bilaahi.
ninkaa
gudin in adeer gudintii
Waxaan wax la eegan
taliyihii halka uu ku dhintay.
mataqaanaa reer Wajaalow in adeer gudintii aad caanka ku haydeen qoorta ha lagaga jaro.
karaya maaha in adeer
Waar heedha qori iyo gudun iyo wax walba caan baynu ku nahay, ma garata.
Burka kaga jara wallaahi bilaahi.
Inaadeer inaadeer mid
Sandwich-ka ay samayn jireen shiibiyadu.
Haa wallaahi in adeer Wajaale dadkay ka yihiin waxa weeyaan shaqaalay ka yihiin oo sida waxa u joogaan Itoobiyaanka oo kale u joogaan. Jibriil Abukorka jooga iyagaaba kaga badan Garxajisku yahay. In adeer gudmo qoorta ha lagaga soo jaro.
Wax kale Inaadeer kashariyada iibiyo Wajaalada jooga usu iyaga ma aha wax kale inaadeer. Waxaase madaxa laga wada jaraya, waxaase madaxa laga jaraya markaynu sharciga gacanteena ku qaadano
Aad iyo aad aad iyo aad.
War baan idinka yara dabageenayaa in adeere taliyihii Koodbuur haystay ma la maqlaya?
ayay miirsanayaa, ma garat. Sida
Haa, lagu maqlaa, sii daa in adeer.
Waxaa idhi taliyihii Koodbuur haystay iyagoo ahaa nin ciidagalu ahaa. Waxaa idhi maalintiiba uu baxsaday baa idhi maalintii ilaa naxariista marxuumkan Cabdi Cali saa loo dilaba uu baxsado, Camuudaa la odhanayo, wuxuu kasoo jeesaday daantooda kowdhe. Markaa way is wada og yihiin ee inagiibaad ilaahay tamartii naga qaaday. Haddaynu waxaan kule reerka nahayoo inagiiba waxba aarsanayn. Waa imise nin, imise nin bay naga marayaan hadday Garxajisiina hadday Habar Jecla yihiin. Yaa markaa wallaahi inaad inagaan aarsashada aqoon.
Dee bustahan nasaarada Ilaahay naga qaado.
Maye hadda wixii ka dambeeya adeer dhalinyaradu waxa weeye ha kaxadaniyo odayaasha waxba yaan laga sugin, ma garata. Odayaasha yaa waxba laga sugin. Waxaa waxa weeye faraha badan leh ee dhulkeena jooga ee Hargeysa hadday tahay iyo deegaankeena hadday ilan taliyaan waxa lagu dilay waa xaafadda Maxamed Mago weeyaan. Soo xaafadoodii maaha.
Dabcan xaafadeena iyo deegaankeenana iyagana ha lagu dilo in adeer. Iminka Wajaale malaha kan haystaa waabay dee iyaga aan filayaa. Xagan kale waxa weye Gabiley way joogaan. Haddii alla kuri farow meel walba dee way joogaan, ma garat? Marka inaad odayaasha in waxba laga sugin, dhalinyaradu ha hadasho, ha isku soo baxdo, waqti ha qabato. Waqtiga haddii laga soo bixi waayo, 100 iyo in ka badan hala dilo, madaxa laga jaro maalin keliya, haba la yaababe.
Haa, maya, wallaahi saasaa la samaynayaa.
Asalaamu calaykum.
Inaad Intii ha siidaa inaad xidigtahay soo dhow.
Adeer, waan salaam. Wandho waa inaad ere ma fiicantihiin?
Wallahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin adeer.
Alxamdulilah in adeere horta in adeer waxaan leeyahay si gaara u leeyahay ragga Sacad Muuse in adeer gunnima idin dul hadhinayso waanu kaftami kari laana aye maydaan in adeer dhalinyaro iyo waayeel wax dhiigga iska rogaya oo in adeer marxuumkaa 18-ka cisho meydkiisii lagu dacatiyayo ee haddana hadda lagu dibiro dhacsanayo ee xabadaha laga dul ridayo ee maatidaa 18-ka cisho dhakhtarka hor fadhida in adeer laga xishoon waayo wax dhiigga iska rogayo dhiidhiyaya in adeer miyaydaan lahayn? Haddii in adeer sirkhaankani uu la weynaaday maanta inay dilaan oo qiisaasaan oo ninkaa lugta ugu xidhaan oo sikhraankoogii uu la weynaaday inaad adigu sirgaalkaaga u artay inaadeer maxaa kuu diidaya? Inaadeer ma anagayna gaadho dee raggii Sacad Muuse inaadeer waxbaa helay oo gogoradahaad nala xidhateenoo dee annagaa inaadeer wallaahi bilaahi tolaahi Oromada Wajaale joogta naf iyo maalba intaan dul dhigna inaanu maalkayaga ku siinoon odhani afarta caloosha waaweyn le noo dhex fadhiya bakhaarada intaad qoorta ka goysaan deedna Itoobiya u tallaaba. Wallaahi oo bilaahi wax kaloo imika la sameeyaa maba jira dee, maba jira dee imika wax kaloo la sameeyaa iyo waxaanu sugnaa toona. Inaad raggaygii maxaa ku dhacay? Ma dhidigii la sheegayaynu noqonay? Ma wixii laynagu xamanayay baa run ahaa? Maxaa inaadeer jira? Bal ii warrama. Dhibaatadu dee halkay inaga haysataa inaadeer halkee laynagu gumaysan jiray? Maxaa jira?
Dowladi ma jirto inaad xidig tahay meeshan wax dowlad la yidhaahdaa ma jirto.
Walaa waynu sixranahay, waynu sixranahay haddaynu nahay Habar Awal.
Dee inaadeer inaga dowladda eeg, inaadeer inaga dowladda maxaa inaga galay? Dowladda inaadeer way jirtaa, dowladdu waxay u jirtaa Dowladdu waxay u jirtaa inaadeer ninkii doortay bay dowladu tahay.
Waxba inagama gelin. Inagama wallaahi inayna murjinayna.
Eeg, ninkii doortay ee qabiilka ku keenay ee dowladda robotkaa keenay Ayay de inaadeer u tahay.
Inaga inooma aha, inooma aha inaga been maaha. Haa.
Ayay inaadeer dowlad u tahay de inaga dowlad inooma aha.
Waa inaga inooma aha. Inooma aha.
Haddaba waaye inaga raggeenii ilayn sirkhaan iyo sargaal iyo nooc walba inaadeer waynu leenahaye oo inaadeer dad af walba ku hadlaynu leenahe inaga inaadeer raggeenii maxaa foorariye maxaasan ka dhigay?
Inagaan ka jawaabay. Inagaan ka jawaabay. Rag iyo dumarba isku keen daro inagaan ka jawaabin. Waxa laynagu caayayaa dhaba inaadeer runayna run beenayna been. Welibana Subeer Awal waxaan kula dhakada iskuma jirto iskuma sitaane.
Ah, wallahi wallahi taasaan beenahay.
Reerka Sacad Muuse la yidhaahdaa waa lax la xidhashay wallaahi anigaa kule hay.
Walaaladayda qaaliga waadi wada salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaalo, soo dhawow.
Sele wala malawcan yahay.
Alxamdulilah.
Masha Allah, alxamdulilah.
Inaadeer hadduu la weynaaday ninkaa miskiinka ee shaqadiisii ku jiray dilay inaadeer hadduu reerkaa la weynaaday inay ninkaa raaciyaan toddoba nin oon waxba geysanin oo saraakiila oo u dhigma ninkaa waa in la duldhigaa niyow. Sacad Muuse wadaad dhiig leediina calaabdiin ku yaali ustagiyo toddoba nin oon waxba geysanin niyo waa inay ka horeeyaan Cabdi Cali godka ay uga horeeyaan. Haa, haddaad inuun wax isku falaysaan ood inuun rajo dambe leedihiinood inuun inaad sii joogtaan doonaysaan, haddii kalena intaad sidaa madaxa u wada rogataan eed sida adhiga madaxa isla gashaan eed sidaa u hogataan afar koofiya baclayaalo oo khaniisiinihina ay idin hor cararaan. Niyo bilaha Rabadaan waxaa waanu inaadeer iska dayniyey no inaadeer heedhe bal Ilaahay reerkayagii suu ka dhigay lama garanayo. Inaadeer manasabadaanu idinka baxnaa, magacyadaanu soo bedelanaa, waxbaana helay. Inaadeer intaad koofiya baclayaashan iska daysaan meel walba waad joogtaani. Rag aan inaadeer waxba geysanin oo aan islahayn waxbaad geysatay ha u dhintaan iyo sida caadiga. Haa, waa in inaadeer toddoba nin oo Garxajis cid walbale loo dila aniyow ninka sargaalka waa in lagu ogaado dadka isbarta waxaa tahay. Haddii kale dee dhidigii lagugu sheegayay baa runee gogorada soo xidha macalaasinjigiina ku yaalay.
Waanu kaftami karlaanahay, waanu joogi karlaanahay, qalbi xumiya calool xanuun baanu la seexan karlaanahay. Waxa tiin lama garanayo. Ninka dhintay wallaahi anuu ma ooyaya, waxaan u ooyayaa inta nool ee waxba la iskaga tirinaynin, ee maalin walba ninka ka dhaqaaqaya aayaroo dhalatay dhafoorka laga tooganayo, ee sida foosha xun loo dilayo, midida loo dilayo, ee ninka kaa dhaqaaqaya lagaa raadsanayo, ee lagu bartilmaameedsanayo, ee maanta qabiil inaadeer lagu haybsoocayo, sida waxaad inaadeer midgaan tahay. Dee malaa inaadeer caadi baydaan ahayna, dee malaa anagu inaadeer malaa dhiig unbaan anu adkaysan lahanay, caadi ma tiidine.
Inaadeer xidigtay ha ku daalin, dadku waa ku daaleen.
Ish, war waxaan inaadeer maxay ahaa yaa magaca nooga gooyay, ilaa yaqaana.
Maanta inaadeer waa Dhakhtarka weyn sida u buuxay waa adigii arkayay. Waxa ooyayay ee saa u damqanayay dumar unbay ahaayeen, raggu halkaasay ka taagnaan, cid walba way lahaayeen Subeer Awal. Nin ka hadlayaa miyuu jiray? Naa reerkan habaar baa ku dhacay, dee iska daaya, faraha ka qaada. Halayna gaagaabiyo, faraha ka qaada.
Wallaahi inaadeer faraha ka qaadi mayne Wallaahi inaadeer faraha ka qaadi mayne. Qof kastaba halkaa joogto dagaal afka
Wallaahi wallaahi halayna gaagaabiyo, iska daaya. Mar haddaan nin dhiidhiyayaa bay nagu jirin. Wixii maanta dumar ooyay ee halkaa wiida ka hayay dumar unbay ahaayeen, raggu halkaasay buuxeen, nin hadlayay muu jirin. Afar odayaal oo caaqila iyo nijaas sheeganaya unbaa waxaan kuleeyahay dadkan horyaacaya.
Inaadeer maxaa taloo loo leyn waayey dhakhtarka weyn markay tegeen?
Afartaa oday unbaa dadkuna ay ku kalsoon Bal ka waran.
Anuu maba Anuu maanta maba ogeynba, anuu adduunkaa maanta warba umaan haynine. Inaadeer dhakhtarka weyn markay tegeen talow iyaga maxaa loo leyn waayey? Maxaa loo agdhigi waayey talow?
Wallahi in iyaga laayahayd afarta odayaal ee caaqilada sheeganaya horta ina laga bilaabay hayna koofiyad baclayaasha reer walba kasoo jeeda. Marka kuwaa la iska qabtunbaa reerkan reer noqonaya.
Inaadeer waxaad samaysaan waxaan sheegayaa inaadeer habla inaadeer waxaan sheegayaa hablaha Sacad Muuse meel kastood joogtaan, dhakhtarka weyn kaalaya.
Ee caada qaadayaasha caadada wallaahi billah.
Afarta koofiyad baclayaal baynu ugu horreysiinaynaa, iyagaynu inaadeer godka ninkan ugu horreysiinaynaa hadday taytal ku raadinayaan inaadeer dhiiggiisa iyo cadaalad darrada lagula kacay.
Title bay ku raadinayaan, title bay ku raadinayaan.
Ka bilaaba inaadeer odayga xun ee cumaamad siteed aragtaanba dhafoorka inaadeer haa wallaahi maya inaadeer usoo diyaargarooba.
Waxaan kuleeyahay nin walba nin walba waxa lagu yidhi baa layidhi shaqaa laydinku ballan qaaday. Waxaan kuleeyahay lacag baa laydin siinayaa bay ku raadin baa layidhi.
Waxaad usoo diyaargarowdaan inaadeer gunnimada ina saaran haddii raggeeni ka dhiidhii waayey inaynu iyaga layno aaboodasooyinka lo'da ah
Wallaahi wallaahi Cabdi Cali maanta reerkiisoo keliya kamuu dhimane.
ee laguu soo adeegsanaya laguu soo dhex marayo sidii usha.
Yacnihii wuxuu ka dhintay Sacad Muuse darajada u taagnaa, Ilaahay unbaa og, Ilaahayna ha u naxariisto, laakiinse inagay gudnimo inagu tahay. Isagu iska teg dhimay. Waxaan kule inagay gudnimo inagu tahay, wallaahi bilaahi raggeeni ka jawaabi lahay. Maanta madax baynu buuxnaa, caaqilaynu buuxnaa, dhalinyar baynu buuxnaa, wax walbaynu buuxnaa, lacag waan leenahay, maal waan leenahay, laakiin Ilaahay meel buu inaga qooyey. Maxaan samaynaa?
Waxay inagu sheegayeen baa runa dee markayna lahaayeen maalintii ugu horreysayba kaalaya aarsada haddaydan dhidig ahayn.
Anugu
Waxay inaadeer inagu sheegayeen baa runa, wixii baa caddaaday.
Dee waa dhab xidigtahay inaadeer, wallaahi bilaahi anu maantaan xaqiiqsaday.
Haa.
Waayo maanta markii dhakhtarka weyn xabadda laga durridayay ka bilaabi waayeen, ay waxaan ku leeyahay juuq odhan waayeen, ay ka bilaabi waayeen. Maantay qoyaniday taagneed arrintii, maxay berri toola sameyn? May ku dumiyaan? Ha lagu kala dhaqaaqe.
Xidigtahay Subeer Awalay, dhegeyso. Niyowtan waa la isaga dambeynayaa.
Hayna.
Tan Maya, maanta markay joogeen waxay ahayd inay balaayo kale kasoo noqon.
Maanta ka dhiidhiyaan ay ka sara kacaan.
Ma fahanteen?
Mar hadday raggeeniba hor kacayaan, maxaynu samayn karnaa inagu?
Istijiya, istijiya, istijiya walaal.
Dee inaadeer waxaa la samayn iyagaa la layni.
Waa tan.
Rag ma rag bay ku yihiin inaadeer? Waxani ninkaa dhintay baa inaadeer talaagada ku jiraa dhaamee oo wallaahiye oo waayo kaasi dee adduunka xanuunkeediiba uu ka tegey.
Isagoo xanuunkii ciladayga
Laakiin inaadeer ninka isaga oo nool, ninka isagoo nool meydkiisii loo soo adeegsanayo, ee isaga oo nool isagii aan islahayn berri adigay tani ku haysataa, inankaagay haysataa, inankaad uu dhalay bay haysataa, ee inaadeer aan waxaa ka dhiidhiyaynin maanta dhagxumada iyo ceebta ina dul hoganaysa aanay naga dul qaadaynin. Caaqilay noomaha, suldaanay noomahe, hooyadii ha wase ee bartaad ku aragtaan ku garaaca oo ku dila.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi bilaah.
Horta waajib baabay ku tahay qofkaan qofkiisana u naxayn, dadkiisana aan u naxayn, awlaadiisa soo kacaysa kuwiisa hore joogay midnaba aan u naxayn, isaga lagu horreysiyaa xaq baabay ku tahayba. Waayo kumaba matalade qofku mar haddaanu ku matalin inaad way cad tustaa ayaa ka muhiimsanba. Ninka meydkiisa tallaagad ku jira rasaas lagu duridayay, shicibkiisi lagu hor tacdiyadeynayay ee aan ka dhiidhiin ama aan ka hadlin, waxaa halkaa ka qaylinaya inay dumar keliya ahaateen nin qur oo rag oo ka hadlayaana aanu jirin. Muhiim waxaa in isaga laga horreysiiyo.
Wareedha, dadkii maxaa helay muudkooda geliyey? Sakhadkaa xun ma lay maqlayaa talow?
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Haa, dadku way iska kala aamuseen miyaa?
Dee way daaleen.
Ah, bal soo dhawow qofka ninka xag maxay ugu qoran tahay? Bal soo dhow inaad
Haa, waan dhow walaalo.
Xagjirnimadow.
Subax waan salaam gebigiinaga.
Ka qaadin inaad soo dhawow.
Wallaahi waa hal nin waxaan oran lahaa dowladdan waa dowlad waxaan horta in dowladda ka jawaabtay ahayd. Dowladdu haddii iska aamusan tahay waxna ka qabanayn, dee shacabkaas u saajeesanaya. Marka in dowladda xoogga la
Dowladdu inaadeer dowladi ma jirto. Dowladdu waa dowlad reera. Reerkana dee ninkaa gacan ku dhiiglahaa inaadeer ka soo jeeda ma doonaysa dee dowladdu inay sirkhaankeeda inaadeer ay ka jawaabto. Adaa lagugu qancinaya dee dil baa lagugu xukumaa lagu yidhi. Dilna dee inaadeer dil baa lagu xukumay ma geyno inaadeer isagoo 15, 18 cisho dadka maatida ah ee qolka meydka ka hor ooyaya ayaa inta kibir loola tegay xabada laga dulridayaa maanta.
May haddii dil haddaa dil lagu xukumay xuu May haddii dil lagu xukumay xuu weli loo doonday xuu maraba ma la dilo markiiba.
Dee adaa inaadeer lagugu qancinayaa, cid dilaysaa ma jirto, adaa lagugu qancinayaa. Bal inaadeer waa la dilayaa baa la yidhi, waa la iska sugaya, waa la iska aamusnaayo, odayaalbaa waxaa loo daba fadhiyey iyo dowlad isku sheegane. Dadka masaakiinta ah ee rabadaanadaa soo galay iyo 18-kaa habeen qolka meydka aabahood ka hor ooyaya ayaa inta kibir loola tago rasaasad laga dul ridaya. Eeg, yaa la kicinaya? Yaa loo jeedaa? Ma ninkaa meydkaa maanta damqanaya oo loo jeedaa? Looma jeeda dee.
May haddii askarigii waddankiisa alaalinayay, heerkiisa ka tegey, aabihii ka tegey, xaaskiisa ka tegey, dhaxantaas seexaniyad saa laa galayo, xildhibaankiina isagoo waxna baran oo hermihii ahaa qurbaha ka yimid oo xildhibaan iska noqonay 3000 qaadanaya oo de marka qiimihii Somaliland dee meeshu ma wallahi waan garaway anigu meeshu munaafiqiinta meesha ka buuxdaa. Marka wallahi aan waxaan oran lahaa intii caafimaadka qabtaa dad farmadu jiraan ba dadkan meesha ka buukaan gara waaye. Wixii khaladka caadi u noqotay, wixii saxda, wixii saxdana waa khalad. Marka dadka waxaan oran lahaa niyow dowladdan inkaarta qabtaa gebiga horta ninkan Ciro anuu adeer u yahay waa nin handicap gebigiisaba curyaana. Curyaankana waxaa kasii dabay mid kaloo Khadar la dooho, kaasaa waxaasoo dhan uu aabba. Waxaan qabiil horta waxaan qabiil maxaa la dhahaa munaafiqan maxaa la dhahaa magaciisa Liibaan oo kale. Liibaan waxaa ka dambeeyey askariga la dilay, Liibaana ka dambeeyey. Maalintii saliga laagayey, maalinta ku xigtay askarigaa dhintay. Qof su'aal weydiisa Liibaan ma aragtid. Dowladduna ka aamusan tahay. Xildhibaan ma aha, askari ma aha.
Waxaasoo dhan ba inaadeer, waxaasoo dhan ba inaadeer waad mahadsantahay. Waxaasoo dhan ba dad ka xun baanu ognahay. Waxa ka xun dadka uu intaasoo dhan meydu yaalla ee aan weli qof dhiigga iska rogay aan lahayn. Liibaana waa nin haliyeeya. Odaygan kale robodkee la doortayna dee waa nin reer ka soo jeedo, reerkiisu doorteen. Liibaana waa nin adeerkii daba cararay.
Waran adeer, maxaad haysaa? Ma wacantay?
Cuqdad iyo xumaantoona uma hayo dee. Haa, midna anu inaadeer cuqdad iyo xumaantoona uma hayo, laakiin anu maanta waxaan cuqdad iyo xumaanba u hayaa dadka aan dad iyo xoolotoona aan ahayn ee xoolaha ee xayawaanka ah ee aan wax aliya waxay kala garanayaa jirin ee aabahood wasayayna gumeedka ah.
Rabadaana lagu jira kasi ma xishoonayaan xabad xagga ka aban miidkii ka xabad ka hor qaadayaan. Waa rabadaan lagu jira ixtiraamkii ma lahaba dadka markaa de rabadaan ma rumaysana ma bade islaam ma yihiin ba ma su-aashay tahay. Qofka maca ninka gaalka wallahi markuu yaa ku ixtiraamaya, hadduu qof kaa dhinto wuu ku ixtiraamaya, wallahi wuu kaa aamusaya. Marka dadka waxaan ku tilmaamay ma garanaya diin mala waa wax balaa diina bala dhaqana. Naan istaafaca niyo istaafaca maxaa ka istaafaca gebigooda toogta haddii ku yimaadaan ixtiraam ku dhamaaday, xaqdhowr ku dhamaaday.
Walaal, shalay baa horta ay ahayd dilkii inankan ka horreeyey ee inanka yar Cabdisamed, oo weli alaana cid islaamo ka hadashay aanay jirin, cid ka dhiidhiday aanay jirin. Marka in raggeega lagu taamo oo raggeega kolba kii gidaar istaagaba, ama ciidan ahaada ama waxaan ku shicib ahaadee lagu tunto, ama reerkani sidoodaba ay reerka goonistaag iskaga galaan. Horta anaga waa dadka yagay ka arkeen, ragga yagaanay ka arkeen waxan, ma fahantay? Maalin qura hadday ka dhidhihi lahaayeen, maanta meydkooda talaagada ku jira rasaas lagama durideen dee. Awlaadda yar iyo maatada halkaa taagana rasaas laguma dul qarxiyeen. Hadday rag dhiiran ama rag jiro oo wax ka hadlaya hadday yihiin, koodii hore koodii dambe waa u aari lahayd. Laakiin wax wuxuu aaraya ma arkanay, dumarka u kacaan dilayniyo.
Haa, inaadeer, waa in afgembi lagu sameeyaa dowladda robodka ah ee dumarkuna sidoodaba inaadeer iyagaa wax kiciya. Wallaahi bilaahi tolaahi, waxaa la yidhi cadhaniri ka kacdiyo colnaaga ka kacay midine madame baa la yidhi. Inaadeer, waa ina dowladda robodka ihi ayna ninkaa ka dambaynin haddii aad inuu wax kala garanaysaan. Inaadeer, haddii ay raggeenii la foorariyey, haddii raggeenii ay xoolo noqdeen, haddii dhidigii laynagu sheegayay uu ka soo baxay, waa inaad inaadeer koofiyad baclayaasha hor cararaya ee la wato ee usha laga soo dhiganayo waa in horta laga bilaabaa. Markay dhakhtarka weyn soo hor istaagaan waa in iyaga birta la dhaafiya. Ha, taasaa ballan inoo ah. Maxay baynu cid kale in adeer ka sheegin? Maxay baynu cid kale ka sheegin? Maxay cid kale ugu gudbiba dee?
Maya, ma ninka talaagada ku jira, ninka 18-ka cisho talaagada ku jira miyay ka fiican yihiin?
Maya, way ka xun.
Waa iyaga la mooriya, waa inay iyaguna talaagada galaan abuuduswiin xaaraanta nijaasti.
Bal aarka soo dhowow, aarka soo dhowow, aarka soo dhowow.
Walaa wayna salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadnay inaad soo dhowow.
Salaamaya landhere afhayeenka iyo waxa weeye.
Soo dhaweynaa.
Kaa qaaday inaad soo dhowow.
Walaalo, may waxay la tahay aniga heerkan Sacad Muuse ma waarsan kari waayine, laakiin waxaan jecelahay fatakar xaajisanay fashay shaqadaasay ku shaqaystaane. Iminka imis iyo 10 nin bay marayaan, nin keliya oo wax loo dilay aan jirin oo loo aaray aani jirin, caqligaba ma geli kartaba dee. Anu horta tan la yaabanay waa wataaba.
May inaad baashu imika waxay taagan tahay baashu halkii ugu dambeysay bay maraysaa.
Way aarsan kari waayeen inaadeer, haddayna aarsan kari waayeen haddama waxbay iska hakranayaan. Wallaahi way aarsan kari waayeen oo way baqanayaan oo waa lax miidhan weeyaan oo waa lo miidhan oo waa xayawaan xayawaan dhalay oo uskaga. Haddayna aarsan kari waayeen haddaama
Sarkaalka lagaa dilo sarkaalkiisa markaad u disho, waxa waad aragtay inay ujeedo tahay oo laga dambeeyo walaalo, ma fahanta, oo ogaan lagu leynayo. Marka waa inaad ka jawaabtaa fiican de.
Dowladda laftigeeda yaa shisheeya gacanta ku haya, shisheeya xukuma. Marka ilaa shisheeya meesha laga saaro.
Ilaahow may xaataa Al-Shabaab xukunto, maxaa naga galay? Maanu dhalay anagu ninkii keliya ku jiriyo, ninka keliya dowladda nagaga jiriyo, ninka keliya ka dhaqaaqaya buu way iska horreysiiyeen. Maxaa naga galay? Bal ma imika ictisaam qabsata xataa, maxaa naga saaran? Ilaahow ma imika la yidhaahdo calankii inta dhulka la dhigay baa kii buluugaa bartaa laga taago, xukun military baa lagu qabsaday maa la yidhaahdo. Wallaahi baanan kala jeclayn oo bilaahi baanan kala jeclayn.
Hooyadeed ha wasto nabadda hooyadeed. Hooyadeed nabadda ha wasto. Iminka madaxweynaha Somaliland ka jira waa shicibkaasune.
Dowladda Yusra Yusra xataa meesha qabsatay. Yusra haddana dee Somaliland kama dhaxday, xig cadowga ka dhexda Jabuuti walaalaheen iyo waxaas istirahaa iyo Soomaaliya wadanahay dhubahante.
Usri walaala ma xukunto Somaliland, madaxweynena mama noqon kartaba.
Waar waxaba imika ha keenaan.
Iminka shicibu weeyaan. Madaxweyne dalka Somaliland maanta hadduu leeyahay uu haysto, dadku waa ismay laayeen walaalo.
Madaxweynaha waa la haysta, waa la haystaa, ceebaa laga hayaa. Wuxuu u dhaqaaqayn, u hadlayn.
Ma jirto madaxweyne meeluu taagay ama ku hadlay maad aragtay beri hore seexday. Waxaa markaynama xukuma inaga nimana matelo.
Waa wuu ceebay aniga madaxweyne waa lafteedu yuu ceebay aniga. Waa dhaandhaan.
Wareedhe, aarkow may maqashaa? Aarkow may maqashaa?
Dhegaysa inaadeer, mid baan midaan u joogo.
Haa, inaad afhayeenka ku maqlaya.
Afhayeenkow.
Hawshan maxaad uga hadli lahaday? War hawshani hawl waxa weeyaan Subeer Awalna uma taalo inaadeer, runtaa la isku sheegayaay. Sacad Muusaha kalena uma taalo inaadeer. Waxa weeyaan Subeer Awal
Wareer caawa shaqan ku yari jiraaye, marna waa soo furanayaa.
Haa, hawshan inaadeer Jibriil Abokor bay u taalaayay.
Inaadeer, bal raali iga yaraa raali iga yaraada
Ama inaadeer Jibriil Abokor ha ka hadlaan oo waxa weeyaan inaadeer sida ugu dhaqsaha badan leh uga jawaabaan.
Oo inaad rag wax galo waxna guda inay yihiin hala arko. Haddii kale waxa weeyaan de inaad naga daaya baasha in la isku xiiqaamo qurux badnay, annagiina xiiqnay, cid wax samaynaysaana ma jirto.
Inaadeer ii
Anigu inaadeer waxaan aaminsanahay xidigta anigu waxaan aaminsanahay subeerawalnimadu waxa la isku dhigtay inay tahay ee inaadeer jufada ah wax lagu sameeyo dowladda ka cabanaysaa, inaadeer sideeda iyadu waxa weeyaan hauga soo garbaxdo. Annagu haddaanu nahay Jibriil Abokor, hawshaasi inaadeer annaga noo taallaa, wallaahi inaanaan kaga hadhayno, bilaahi inaanaan kaga hadhayn sidaan dowladda uga aarsanano iyo Garxaajis waxa weeyaan sidaan u dili naqaanana de Ilaahay waana baray, deegaamadeedana way ka buuxaan. Marka inaad subeerawalnimo haddii waxba waxa weeyaan loogu jawaabi waayo la iskaga dhalin waayo.
Waa laydinka baahan yahay inaadeer Inaadeer anagu inaadeer taanu idinka baahanay waa taa. Anagu Jibri ceebtaasi Jibri Abukar oo keliya inaadeer ma dul saarnaa.
May wallaahi inaad ceebtaasi Jibriil Abokor ha ku koobnaato.
Sacad Muuse inaadeer saarantay ma fahanti?
May inaadeer annaga ceebtaa noo haya.
Inaadeer heedhe Maydinii yara inaadeer maydinii yara aamus bal hadda ninkan halkan nafarkan halkan xasiidiya wax kusoo qurqurayaan inaadeer sheegayay hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay iyo xasiidaad ka sheekaynaysa boose waa inaad xasiida ee daabaan kuuri. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi xasiidu waa taad eedi lahayde usoo diyaargarow. Hooyadaadii 6da bilood talin jirtay was 6 bilood talintaadii weeyaane, waa 6 bilood talintaadii, waa xilligaad ismacaaridaysay, waa kaba gacan ku qaadashadaadii. Ee adeer intaad niikinayso waa inaad eedaa xasiida, waa ina lagu idhaahdaa beri baad jiri jirtay. Calaawayadaa ku yaali xaaraan iyo xaaraantu dhashay rabadaanahaasaadna dambaajiniye.
Haa, maya, inaad rabadaan weeyaan aa kusii fogaanaya. Waxa weeyaan xasiidana inaad irta annagu waaba beeranaayo, waa ku faanaayo, loogadeeday noo saaran tahayba, ma garatay? Oo dad isku filaansha gaadhay baa noo inaad kamaba faano, caytaa umaba arko inaad ugu jawaabto may ahayn. Laakiin inaad anuu tahan doonaya inaan Jibriil Abokor u sheegaa waxa weeye inaad waxa weeyaan annaga Sacad Musaha kale iyo Subeer Awalka kale inaad ha nagu soo caayo, wallaahi bilaahi tallaahi annaga ceeb ha nooga dhigaan inaad annagaa raalli ka ah, sababtoo ah Jibriil Abokor haddii inaad uu aarsan kari waayo oo isagu sida ugu dhaqsaha badan laguga jawaabi waayo oo hawshaa waxa weeyaan 18-ka cisho qaadatay uu soo afjari waayo, inaadeer Ilaah baan idinku dhaariyey inaadeer tolkayow, dadka Sacad Muuse aan walaalaha nahay iyo Subeer Awalkaa tolnimadu naga dhaxaysow, inaadeer annaga intaa ii nooga dhiga nimankii aarsan kari waaye taliyaashooda la cuni jiray, inaadeer meel walba noogu soo qora. Wallaahi wallaahi war inaadeer Subeer Awalnimadu waxaan isku dhiganay, Subeer Awalnimadan la sheegayaa inaadeer waxaanu isku dhiganay waxba far la fiiqi kari laanahay weeyaan. Marka inaadeer annaga jufa ahaan Jibriil Abokor baa laydinka dilay, inaadeer meel walba noogu soo qora, wallaahi annagaa ka jawaabanay oo inaadeer idin tusana ninka Jibriil Abokor inaan laga ninkiisa lala maqnaan karine, inaadeer idinku intaa dacaayad iyo ceeb nooga dhiga.
Waa inaadeer yaa yidhi markaa ninka Jibriil Abokor baa laga dilay?
Ilma adeer waa idin wada salaamaya.
May, inaadeer anigaa kulaba cidinamay odhan inaadeer tolku namale uuna garab taagay uuna jecel yahay. Inaadeer annagu haddii la idhaahdo Subeer walba hawshaasi u taallaa way isdhiganayaane, inaadeer hawshaasi idinka idiin taallaarna dhaha, inaadeer na gubaabiya.
Dee idin kuma odhanayo, kuma odhanayo oo anaa inaadeer naag Cabdullahi Abukar ahoo kuma odhanayo. Dee waxaanan kuu odhanaynin dee ninka inaadeer Yusra Hartima kala jecle ka Cabdullahi Abukar iyo ka Jibriil Abukar maxaan kuu odhanayaa? Maxaan kuu odhanayaa? Maxaan markaan saa ku odhanayo calaashaan yaan la hadlayaa? Dee maxaa khaldan? Dee maxaa inaadeer khaldan? Dee sheekadu dee inaadeer meel ayna caawa taagnayn ha inagu soo celinin.
Dee waaye inaadeer haddaa Subeer walba anigu inaadeer hagranaya maxay tahay aynu la cabsananaa.
Maya, maya, inaad marka sarkaal walba saa loo dhaafo Way ku soconaya on wallaahi.
Waa afhayeenka horta i dhegeyso walaa in yar yar. Yar kala gala mud hala isla dhegeysto. Afhayeenka waxaa tiri Sacad Muuse oo ma wada taalle, waxay u taalaayeen Jibriil Abokor. Horta habaraba ha kala qaadqaadan ka taa liiska ku darso. Haddaynu maanta iskala qaadqaadno hay cod.
Inaad inaan idinla yar hadlaan jeclaystay, ma yar hadlaan?
Adiga niikada, adigu niikada jooji.
Haa, sida
Hooyadaadii nasabada sagaalka jeer ka baxday wase anuu ambaan laab gaab ahaada amaan laandheer ahaade naag super power subera walaan hayna calaa hooyadaa ku yaali adigu.
Inaad naga daasho commentiga lama sheekaystee.
Car kaale Kor car kor kaalay.
Inaadeer dad commenti dad Commenti u jawaabo waan ka sharaf weynahay.
Diladii ku dhashay was doqoyo doqonta dhashay.
Haa haa, ha u jawaabina inaadeer, ha u jawaabina.
Haa, haddaba yar kala gala.
Maya inaadeer, maya amba far dee maya ilan haddaa samuurada wax loo noogu camiran maya amba korkeen dee amba faraa ka xidh.
Waqtigeeda gelinina. May inaadeer Anigaa kor kuu keenayay, kor anaa kuu keenay inaadeer ka dhaasatide.
Maxaa ka dhexeeya labada?
Ee inantaa bal hadalkaan yara siino, bal sii daa inaadeer ayaanay.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, si sharaf iyo karaamo ku dheehantay baan idin salaamayaa. Inta hoosta joogta ee sharafta lena waan salaamayaa, wixii bilaa sharaf naad idhahday dantaadii sharafta kaaga dhacday. Laba kelmadood baan halkan ka odhanaya. Maanta ma joogno maalintii layna kala qaadqaadi lahaa.
Maalintaan kala tegtegi lahayn. Habarawal waa Habarawal, Subeerawal waa Subeerawal. Taaniyow maanka ku haysta, maanka gashada, jufujufaha isku kala qaadinaniyo idinkaa laydiin socdaa. Walaa Jibriil Abakor, walaa Cabdallah Abakor, walaa Sacad Musaad ka sheekaynayso, walaa niyow Ciise Muse, waxaa intaad ka baxdid Subeerawal laabta ku qoro, laabta ku hayso. Artaama iga qorteen. Talabaad, ninkani waa nin rag leh, rabi leh, dad leh. Adeer Yusra Harti waxay tahay waa la ogyahay. Annaga dalna nooma hayso. Weligood bay 6 bilood talin jireen hooyadoodii waxay yihiine rabadaanadaasaanu ku khasaaranaaye. Wax ma idiin sheegnaaniyo, weligiin baad 6 bilood talin jirteen, weligiin baad ahaydeen niyow dadka kuwa halkan ugu hooseeya. Maantana anaa kule, anaa kaaga aaraya, anaa kule adeerkeena u aaraya. Arday aniga iga wareyso, ninkan inuu adeerka yahay ma fahanti? Anaa kule waan kaaga aaraya. Naag Subeera wala, Subeera walna kama degade. Nacallaa Yusra Hartidaad ahayd ku yaale. Subeera wal anuu kama deganayo. Waxaan ahay naag Subeera wala, kaagama degay inan kaaga degaad rabtaa, kaagama degaya. Ninkana waa nin Subeer wala, nacallaa idinku taale. Yusra Harti yahay dinigiina idinku jufa jufa iskugu kala qaadqaataane. Tolkay Subeera walana waxaan leeyahay, waarniyo wax komiti la sheegaysta waad ka weyn tihiin. Wax madaxweynaha maanta dalka jooga hoos dhibaata waad ka weyn tihiin, waanad ka ballaaran tihiin, waanad ka qurux badan tihiin, waanad ka qiimo badan tihiin. Intaad tashataan baynu tashanaynaa, oon 100 nin u dilaynaa taliyaha laynaga dilo, oon 50 nin u gowracaynaa taliyaha laynaga dilo. Shalayba adeer danigoogay buuraha u koreen. Allaa hooyadood ku yaalinta Yusra Harti baa la sheegayaanu. Adeer aniga ilamaad dhalan, aniga ilamaad dhalan dee dhiigayguma kaa yaal. Maalinta la yidhaahdo Isaaq iyay taagan tahay iyaan kuleeyahay Yusra Harti baad iga tahay. Nacallaa kugu yaali. Bishaa Rabadaan baan kuu sheegay adeer waxaad tahay, ma fahantay? Iyagana tolkayna waxaan leeyahay isku duubnaantayn wax ku nahaye, hayna kala qaadqaadina, hayna kala qaadqaadina. Maalintuu nin Yusra Harti qabiilkaaga ku weydiiyana, Habar Awal hoos ha uga tegin. Seed uga tegi Habar Awal? Habar Awal baad u dhalatiniyo, Habar Awal baad tahay. Ilaahow maad ahaatid Habar Awal xataa ku aan la aqoon niyo. Habar Awal baad tahay, Habar Awal ku adkayso, Habar Awal ha ka tegin. Somalilandna waxaan idiin sheegayaa niyo, Somalilandna inay Subeer Awal ku dhisnayd. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rubla Yaasiin bay adeer ku dhisnayd. Sidiinii baad 6 bilood talinaysaan ama waad ka tegaysaan oo bartaasaad adeer fadhiisanaysaan, ama niyo sidiinii baad buuraha koraysaan, ama dee Yusra Harti baad hayd weligaabe. Somaliland adeer waxba kumaad lahayne, halkaasaad ka baxaysaa. Ma garatay? Ma fahantay? Waa ta kale, bil Rabadaan baa lagu jiraaye. Wallaahi inaan madaxweyne lagugu dhaafayn, maayiraad haysatana lagugu dhaafayn, waxaad tahayna lagugu dhaafayn. Nacallaa idinku taale baan adeer anuu idiin sheegayaa. Wallaahi ana weligaysaa kala qaadqaadi jirin, laakiin caawaan kala qaadaya oon ku leeyahay super power Subeer Awal baan ahay, Subeer Awal baan ku abtirsanayaa. Ma fahantay? Anuu Yusra Hartina ma aqaano, Isaaq kalena ma aqaano. Dee wax maku sheegaa niyo? Nacallaa idinku taale. Rag aarsadaan leenahay niyo. Anagu malihin anagu rag aan aarsan, mana lihin anagu rag buuraha kore, laakiin waxaan leenahay rag aarsada. Waxaan leenahay rag sida ragga, dumar sida ragga u hadlaa iyo rag sida libaaxyada u ciya. Hooyada nacalaa ku yaala. Ma fahantay? Bishaa Ramadaan baan ku leeyahay, haddaanad sidaadii 6 bilood talin oo aan libinta lagaala daadegin, aniguba kamaan dhalan. Super power Subeerawal, sanku neeflaha Subeerawal. Adeer halkan waxaad ku joogtaa waa Subeerawal, calanka waxaad u sidataa waa Subeerawal, waxaad u neefneefsanaysaa waa Subeerawal. Haddaad intaa haddaad ku leekaatay waad garan weyda soo maaha?
Haa, inaad intaa ugu daa, intaa ugu daa, inaad Fogaanay, intaa ugu daa.
Waad ka tegaysaa baan ku leeyahay. Nacallaa idinku yaale. Yusra Hartiyey, intaad xilka kaa dejiyo ayaabaan kugu celinayaa adeer. Dee magaaladaad u dhalatay, aniga ilama dhalane. Nacallaa idinku yaale.
Yusra Harti yay u talisaa hadda horta caya ka talisaa caga laga yaqaanba.
Waad tegaysaa maan idin leeyahay.
Meel ka talisaa cidi garan mayso ku talisaa dhegeyso yay u talisaa marka.
Heedha war heedha dumar joojiya joojiya ragga ha hadlaan joojiya
Aniga weligii maa nimatelinba.
Naadeer Isdhegeysano haddaba, isdhegeysano, hal ismaqlo.
jooga. Raggan hadla.
Inanta Amiira hadalka siiya, inaad inanta Amiira hadalka siiya. Amiira bal sii daa, inaad sii daa.
Inaadeer anu waxaan leeyahay heedhade rag aan ka dhashay ee maxaan ku dhahday Sacad Muuse Jibriil Abukar, waxaan leeyahay ninkiiniba maanta talaagada ku jira. Dowladani waxay u timid halkaa usoo kursiga ugu soo fadhiisatay waa aarsi, aarsi ay welibana Habar Awal ka aarsato ay halkaa ugu soo fadhiisatay. Waxaan ku iri oy weliba ragoogii u leynaysaa. Markaa waxaan leeyahay raggii Habar Awal ee Sacad Muuse een ka dhashayo, fadhiga inaadeer ka kaca.
Waa ninkaasi isagoo talaagada ku jira waa in 10 nin madaxa looga jaraa. Sida inankiina uu talaagada intaa ugu jiraa ee welibana meydkiisii waxaan ku intay maanta dowladdu timaado xabad looga duridaa ee damceen inay maxaan ku dhahay intay qaadanay soo aasaan isagoo ninkii kalena jeelka ku jira. Waxay doonayaan dowladdan waxay doonaysaa ninkana inta la
Inansa maqadkaa ka culus.
Ka soo saara ay maanta halkaa ku fadhiyaan waa Jibriil Abokor. Soo waxaad fahanteen maaha? Marka waxaan leeyahay u aara, annaguna dumarkaanu ka aarsanana, idinkuna ragga ka aarsada dee.
Inaad hadalkaasi waa dhan yahay, sidaa weeyaan. Bal siidaa SBS force qofka ka hooseeyo, bal siidaa.
Adeer waan salaamay dhammaantiinaba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadeer Inaadeer waa idinka sii degayaa.
Haa.
Hal mid baan idinkaga sii degayaa, ha iskala qaadqaadina markaad hadlasaan, af Habar Awal ku hadlaa.
Haye haye, inaad sharaf iyo karaamo.
Wala fadeenku in adeer waan ku salaamay dhammaantiina, golaha waan salaamay.
Kaa qaad inaad soo dhawo.
In adeer waxaa jira niyow maanta wixii Hargeysa ka dhacay waan ogeen, waan maqleyne, waan la soconay. Dee cidda og way og tahay, ciddan ogeenna de waa cid indhahaas ka tirayso oo dee leh de waa horgal baan u aqaan anigu. Anigu nin Subeer Awal baan ahay. Marka Subeer Awal ahayna meelaan u dhaafan u garanayo. Waa ta koowaad. Anigu dowladdii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble ayaan dareeska xidhay. Darees qaran baan xidhay. Dareeskan waxaan u xidhay waxa weeyaan anigu ilaa imkaan xiranahayna anigu maan dhalay, anigu nin Subeer Awal baan nahay. Te adeer markaan dareeskan xidhay reerkii baan u xidhay oo reerkii baan ku difaacanayaa. Ciddii aaminsan ciddii kaleba iyada u taalaa. Anigu maanta Hargeysan joogay, nimanka biliis, anaga biliisku waan isqabsanay, gacan baan isula tagnay anagoo shan ah. Inaad xabad bay rideen, xabadda dhakhtarka dhex rideen hata looga hari maayo. Dacwad baan gudbinay, taliskii baan u gudbinay, nimankan waa lasoo xirxiri doonaa. Marka in adeer dowladdan waa dowlad indhala. Agabar maanta waxa ka socda waan arkaynaa, Hargeysa waxa ka socda waan arkaynaa, wada soo bareero weeyaan. In adeer waxaa la yidhi qofka shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Waxaa qofka shanta kaa reebin sharci kaama reebo. Marka in adeer waxaan oran lahaa waa niyow in adeer reerkeena iyaanu kala qaadqaadin. Anaanu reerkii baan u ahay dee, haa waan ahay, reerkii baan u ahay. Anugu dee uma ihi, anigu burdarkeeniyo Ceergaabo ma ihi, reerkii baan u ahay. Imika ma dhigeyso. Haa, waan kaa qaaday. Marka in adeer anu reer buu matalay qarankii meesha leh dee wuu
Ee ciidanka ku jira wallaahi wax allaale iyo waxaynu ka nahay inayna jirin baa Ilaahay igu ogyahay. So waxaad fahantay maaha? Soo maanta halkaa jiida lama joogo, maxaan ku idhahday, Dhulbahanta lama dagaalamayo.
Haa.
Ninka Jibro, ninka maanta Subeer Awale halkaa ku dhintaa neef xoloo kale ayuu ka mid yahay, ma garanaysaa? Marka aan waxaan odhan lahaa, maxaan ku idhahday, dowladdiina waxay noqotay dowlad qabiilaysan oo maxaan ku idhahdaa ciil ay Habar Awal u qabto darteed kursiga u kortay, weliba inagoo soo saarnay oo adduun iyo maxaan ku idhahdaa farteena intaba kusoo saarnay, haddana inaga ayay dowladdaasi inoo kortay, ciil ay Habar Awal u qabta ayay halkaa u kortay. Marka waxaan odhan lahaa ciidanka halka ku jira wallaahi iskaga soo baxa.
Inaan raato anigu waan ka soo baxnay. Anigu dagaalkii Ceerigaabo
Wallaahi iskaga soo baxa walaal.
Kaasa ugu dambeysay. Imka anaga dhowr toban waan iska soo baxnay oo Hargeysaan joognaa oo noqoshada ma jirto, kuwa joogana waxaan leenahay ka soo baxa. Marka in adeer hadalkaas aan soo dhigo.
Boosas baa noo banaynaysaa.
Ha in adeer, ha xaafadaada ilaasho, xaafadaada ilaasho in adeer, ha ku ilaali maayo aniga. Hadalkaas soo dhigo. Marka niyow Cabdi Cali loo ooyi maayo waa loo aarayaa. Cabdi Cali loo ooyi maayo waa loo aarayaa. Ninka islahow ninka kale waa laga hor aasi doonaa, been baa naftada u sheegtay. Waxaan arkaa mid Muuse Cabdalayaal halkan hoos wax kasoo qorqoraan garanayo. Waar adeer inagu waan isgaranaynaa. Fariintii ugu dambaysa waxaan leeyahay ninka waan isgaranaynaa. Dee halkay joogtay waan garanayaa. Dee waxba halka koominta kusoo rafanine. Dee adeer soo bareer nambarkiina waa say. Hadda wax isleeyahay soo garaac soo qaba aniga. Wasalaamu calaykum, ku socda.
War halkaa ba ka jiidaa, halkaa ba ka jiidaa.
Haa, siidaa bal inaad siidaa.
Horta dhammaantiinba aad iyo aad baan noo wada salaamaya, inkastoo aad hablo nagu sii yaradayso, dee hablo meeg noo yara qaateen, laakiin dhibaata ma jirto.
Ma inaad habluhu waa hablihii iyo waa hablihii sharafta badnaa inaad maxaa ku dhacay?
Wadda waa hableeniyo dhibaato uma arkayno. Niyo laakiin niyo ninkaa ciidanka qaranka sheeganaya ile reer baan u qaatay dareyska iyo qorigaba. Niyo waa maangaab baan u arkay anu dee nin maangaab, inkastoo aanu dee anu aanan jeclayn inaan dee sii caytamo amba dee sii afligaadoodo, laakiin niyow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u joogaan difaaca qaranka, ay mar walba u taagan yihiin. Ninka adeer maanta iskaga soo baxaan hadda asagoo bilaa qoriya ayuunbuu adeer halkaa ka soo baxaya, gurigii hooyadii uu qabanaya. Nin intuu qori bari ka soo qaato gurigii hooyadii ku soo noqonaya ma jiro. Markaa
Anagaa la soo baxnay oo bili, anagaa la soo baxnay, tol anagaa la soo baxnay, qoryana waan sidanaa.
De markaa de waa qorigii aabaha ku iibiye aad adhiga ku raaci jirta amba looda aad ku raaci jirta, dhibaata ma jirtee.
Lama raacnaba.
May inaadeer Bal ii kaadi, bal ii kaadi inaadeer, ii kaadi.
Tii Muuse Anaga ayaa la qoray, tii Muuse la siiyey.
Anaa la hadlaya, anaa u jawaabiye. May inaadeer SBS u yare kaadi. Wareedha inaadeer, waxa weeyaan hadduu ninkan ciidan qaran uu yahay iyo inaadeer haddii aanu haynba, adigu waxaad ka dhex raadinaysay kaala socdaa maxay tahay? Inaadeer ciidamada J36 iyo SSB baad xagga dambe ku wada qorateene, adigu ninkan waxaad ku haysataa maxay tahay inaadeer taliyow?
Eeg, ciidan eeg, horta anuu nin ciidan oo sarkaala baan ahay oo ciidanka qaranka. In adeer mid baa jirta xaqiiqda marka ka wada hadalno.
Haye, haddaad nin sargaal oo ciidan qaran aad tahay inaadeer horta bal ii sheeg inaadeer margarxajis baa tahay horta mise nin waxa weeyaan habar jeclaatay?
Horta dhegeysanaa.
Bal ii sheeg inaadeer.
Maye, in adeer anu nin garxajisaanahay markaad xaqiiqda
Dee inaadeer nin dee haa, marka inaadeer isaguna nin subeer awala weeyaan, adiguna inaadeer nin garxajisaa tahay.
Waayo su'aal
Marka inaadeer adigu ma deegaamadaadu ninku kuu ilaalinaya ku haysataa inuu kuu ilaaliyo, mise waxa weeyaan inaadeer waxaad ku haysata? Bal sheeg oo qodobay oo caddee.
May inaad horta dhegeyso, deegaan uu cid u walaalinayaa ma jirto. In adeer wuxuu u dhaartay ninkani qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu difaaco. Wuxuu ciidanka
Dee ma isaga inaadeer qaran ma jira qaran dhamaaday waxa weeyaan qaran aan dhaarna qaban waxba aan garanayn baa wadankii qabsaday.
Dee Muuse Yaar Muuse waddanka fashiliyo oo ciidankan
Jeeso su'aal lagu weydiiyaa.
madanigaana dee sababtiisa loo sameeyey in adeer gaarka
Waa su'aal lagu weydiiyaa.
Muuse indha badan ka dhigan qarankii indha badan.
Waa su'aal lagu weydiiyaa.
Afhayeenko in adeer
Jeeso su'aal lagu weydiiyaa.
Waa ku maqlaya inaadeer.
Marka shalay gaclimaha galaysay qaranka miyaad garanayna?
In adeer qofkan kusoo rafanaya, in adeer maad korii keentid intaad qof iga dejisa, maxaa khaldan?
Marka qaranka garan weye.
Wana walaal.
Qofka kusoo rafanaya waa kee? Waa ayo inaadeer, waa ayo?
Ku mashquulle aan wada hadalna.
Waxba dayn Waxba dayn mayna, haddaad danahaaga u damqanaysaa ee ku jir muudka. Maxaa haddaad damqanaysid ku jirtay muudka.
Yaa rad walaashay baa tee kula hadli
War in adeer qof dejiyo iisa saar kor.
Inaadeer
Bal sug inaadeer, miyaad garanaysaa qofka? Ma qofaad garanaysaa?
Anigaa degaye, laakiin waxaan leeyahay habar awaley isku duubnaada, habar awaley waynu aarsanaynaa.
Maxaa ka walaal, maxaad ka arsanaysaa? Ninkii wada haysataan bee ninkii dilay.
Waxaan ku
Nafo badan way go'ayaan.
Walaal, aniga nin keliya kale nagama dilin. Ta kale labaad, ninka la dilay iyo ninkan xidhan iskumaba dhigmaan ba. Anaga inankaygu 10 nin buu dhigmaa walaalo, ma garatay?
Su'aal ma idin weydiiyaa?
Xidhan nolosha ka dhaca waa sarkhaan iyo wax ku falaya horta.
Hee, maxaadna weydiinaysaa? Soo daa.
Walaal, nafti naftisha ee xaqa lagu lahaa waa idin xidhan tahay, waa laydin xukumay, waa laydin dilaya. Waxa kale raadinaysa waa maxay?
Waxaan raadin inaan kuu sheegaya walaal, nin keliya ti ninkayga muu dilin, so waxaad fahantay maaha. Maxaan ku idhaahdaa, markuu ninku dilayay ilen maalin cad bay hayna, habeen may hayno, keligii meesha muu joogine. Wax alaaliya wixii askar ahayd iyo wax alaaliya wixii meesha ku jiray waa laisku daawanayay, so waxaad fahantay maaha. Waa loo maxaa dhacay? Gacanteedaan ku aarsananaa oo ku ciil baxaynaa. Ta kale labada anaga nin bala nagama dilin.
Maydkuna aasta, maydkuna aasta.
Ma aasanane, 10 nin baa loo dilayaa. Dowladdanina dowlad garxajis.
Wareedha ninka jilada isla muxuu ahaa inaadeer ninkan hadlaya? Bal ii kaadi inaadeer, ninkan hadlaya ee waxa weeyaan sida jilada isla u hadlaya inaadeer, bal adigu isa sheeg inaadeer, yaad ahayd adigu?
Meydka aasta iyo waxaad ku meeraysanaysaa maxay tahay? Balse caadi u hadal inaad
War anigu cidda war ciddaan ahayn sukaa sheegaye, waxaan kaa maqan aad la cabanaysaa waxay ninkii dila waad haysataan, waa laydin xukumay, waa la dilayaa, waxaana kale raadinaysaa waa maxay?
Dee inis barto.
Oo yaa kaga fataxun.
May inaad nimankii Garxajis maxaa ku dhacay?
Yaa
Waxay wada jilicsantan ay noqdeen sidan ay u sheekeynayaan.
Irbad dhuub ma gelaysaan, afkana waa idin dheer.
Horeedha inaad bil Rabadaan baa lagu jiraa inaad eere aayar iska deg, waxba ku odhan mayna inaad eere. Haddii kale wallaahi hablaanu kuu fadhiisinay meydkaaga ka tallaabsadaane naasyo naas ku dhalay.
War afhayeenkow, inaadan mid baa jirto inaad hadalko midhab laba lagama dhigo. Soomaalidu inaadan kala xishooto Soomaalidu kala xishooto maale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War dee haddii dalkii niyo nala laga xishoon waaye, maanta waxaan ognahay gabar wax ka socda inaadan maati baa lagu xasuuqayaa, maati baa lagu xasuuqayaa inaadan hooyooyinkan iyo dadka masaakiinta uu Cira qandaraas kusoo qaatay inuu laayo. Dee nin buu fangaraynayaa dee. Adeer, anagu ma yeeleyno, manana yeeli doono maatidayna maalin ba la xasuuqo. Soomaalida waan xishoone, waan xishoone, waan xishoone. Dee Somaliland hadday ku dumayso tan, wallahi liskaga hari maayo, wabillahi tallahi liskaga hari maayo. Waa ta koowaad. Ta labaadna, Cabdi Calina san hor u sheeg, loo ooyi maayo, wallahi waa loo aaray. Haddii 48 saac baa dowladda loo qabtay af caayo, 48 saac baa loo qabtay. Haddii 48 saacadood kusoo dili waayo ninka lugta lagu xiri waayo, dee Hargeysa wallahi way ka qarxaysaa, wabillahi tallahi way ka qarxaysaa wallahi. Ku socda.
Bal inaad xidigtay sii daa, inaad xidigtay sii daa, bal xidigtay sii daa.
Adeer, su'aal ma idin weydiiyaa?
Salaam waan idin salaam.
Idinku in adeer ninkan sikhraanka ee odayga robodkii hoosta ku haysta maxaad ku falaysaan? Nin hayeeyo dishaan baad helaysaan in adeer nin sikhraana oo in adeer aan ninkan uba dhigmin oo nolosha ka dhacay, in adeer maxaa lagu falayaa?
Inaad anagu dee kaamaba anagu mabaanaan odhanba kaa loo dilay. Sax baa tahay inaad waa saxsan tahay.
In adeer nin halyeeya ninkan, in adeer ninkan 10 nin oo lagu wada hoogay baa in adeer loo dilayaa. Reerkanina in adeer markay imika halkaa intay kuusoo fadhiistaan ay kuleeyihiin maalin walba maxaad samayn kartaa 18-ka cishe ninkaasi uu talaagada ku jiray damiir.